Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergey, ayaa sheegay in aanu jirin xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, islamarkaana uu soo ritay, siday wararku sheegayeen, in ka badan 200 oo qof. Agaasimaha caafimaadku waxa uu sheegay in aanay jirin meelo ay wasaaraddu ku shaacisay in uu dilaacay xanuunkaasi, iyada oo lagu guda jiro wakhtiyada roobabka, balse magaalada Burco iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Somaliland uu ka jiro calool xanuun soo ritay qaybo ka mida bulshada, taasina ay ka wasaarad ahaan dadaal ka galeen sidii loo xakamayn lahaa, sida uu hadalka u dhigay.
Horta waa qalad inaad tiraa shuban biyood baa soo ritay, iyadoo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku aan ka soo saarin report. Ma jiro xanuun shuban biyooda oo run ahaantii waddanka ka dilaacay ama weel waddanka ka mida ka dilaacay. Xilliyadan roobaadka waxay yimaadaa in ay marka ay had iyo jeer ay biyahaasi ay yimaadaan ee ay dadka qaarkood ay cabbaan biyaha ka soo baxay roobka ka yimid, inuu yimaado xanuunno calool xanuuna. Calool xanuunkaas oo siyaalo kala duwan dadka ugu yimaada. Waxaa ilaa imika annaga noo soo report garaysan in uu magaalada Burco uu ka jiro calool xanuun. Calool xanuunkiina lala tacaalay oo maalinba maalinta ka dambaysa uu hoos sii dhacayo. Muu ahayn shuban biyood run ahaantii, wuxuu ahaa uun calool xanuun sida uu meelaha kale ee gobolladaba calool xanuun looga soo report gareeyo. Laakiin maadaama uu Burco roob weyni magaaladoo dhan galay, waxa yar batay caseska calool xanuunka ah ee la arkayo. Markaa calool xanuun ayuu ahaa, calool xanuun aad u sahlanna wuu ahaa, mana jiro wax shuban biyood oo waddanka ka dilaacay.
Agaasime Xeergeey oo Sabtida 8-da Juun la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kalena sheegay in aanay jirin dawooyin ka go'ay cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco, taas oo uu hore u sheegay agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco. Waxaana uu xusay in ay ka wasaarad ahaan dhowaan ku wareejiyeen 100 kartoon oo dawooyin ah, haddana ay diyaar u yihiin in ay kuwo kale ku wareejiyaan. Waxaana uu agaasimuhu si weyn uga digay bulshada ku dhaqan Somaliland in aanay cabin biyaha roobabka oo aan nadiif ahayn, iyo in ay ka feejignaadaan cuntooyinka qaar ee suuqyada lagu iibiyo, iyo in ay ilaaliyaan guud ahaan nadaafadda deegaanka.
Waxaa kaloon dadka kula dardaarmayaa in ay ka foojignaadaan oo ay had iyo jeer ay ka foojignaadaan cuntooyinka qaarkood ama cuntooyinka suuqyada yaalla ee uu diqsigu dul istaagayo, cuntooyinka qabow, cuntooyinka aan nadiifta ahayn. Waxaan kula dardaarmaynaa in marka khudradda la isticmaalayo si wanaagsan loo maydho ama diirka laga qaado.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.